Israa'iil ayaa xalay qaaday duqeymo cirka ah oo ka dhan ah Iiraan, siday baahisay idaacadda ciidamada Israa'iil. Duqeymahan ayaa si gaar ah u beegsaday xarumaha horumarinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo awoodeeda gantaalada ridada dheer. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyay in la duqeeyay xarunta muhiimka ah ee tayeynta nukliyeerka Natanz iyo xarumo la sheegay inay ku shaqeynayeen saynisyahano hormuud u ah mashruuca hubka nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale barnaamijka gantaalaha balaastikada ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo guud ahaan ah, waxayna gebi ahaanba xirtay hawadeeda, iyadoo duulimaadyadii caalamiga ahaa loo weeciyey dalal kale, sida ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil. Dhinaca Iiraan, warbaahinta dowladda ayaa xaqiijisay dhimashada saraakiil ka tirsan ciidanka Iiraan, isagoo soo qaatay magacyada xubnaha lagu dilay weerarka Israa'iil inuu ku jiray Generaal Golam Cali oo ahaa taliyaha xarunta Khatam al Ambiya ee ciidamada qalabka sida, halka magac kale lagu sheegay telefishinka Iiraan uu ahaa Maxamed Mahdi Tarenji oo ahaa madaxii jaamacadda Islamic Azad. Sidoo kale telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey Israa'iil inay beegsatay qaar ka mid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay ku jirto xarunta Natanz, balse laguma xaqiijin warbixinta in bambooyinka Israa'iil ay gudaha u galeen ama khasaare gaarsiiyeen nidaamyada nukliyeerka ee xarumahaas. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan ayaa gebi ahaanba la hakiyey dhammaan duulimaadyadiisii, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Iiraan. Labada dhinac ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinayay feejignaan ciidan oo xoogan, iyada oo warar la helayo oo sheegayeen in Iiraan ay diyaarsatay qorshayaal jawaab u ah oo ay ku bartilmaameysanayo dhul ay Israa'iil leedahay, iyadoo la adeegsanayo gantaalo balastig ah. Dhaqdhaqaaqan cusub ee militari ayaa cabsi weyn geliyey Bariga Dhexe, iyadoo beesha caalamka ay si dhow ula socoto saameynta uu ku yeelan karo dagaalkan cusub ee u dhexeeya laba ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee gobolka.